Ilaahay laga yaabo, Nebiga Maxamedna lagu saliyo, salaadina waa inaynu tukannaa. Waxa weeyaan qofka bini aadmiga ah Ilaahay wuxuu inoo abuuray keliya inaynu caabudno. Haddaynu arrintaa garanno oo aynu maaragtay waajibaadkaa fulino, ila islaamnimadu waa waxa u weynaynu maaragtay adeegsanayno ama Ilaahayna siiye waxa u qaalisan weeye. Haddaynu taa garanno, waxyaalahan kale ee laynoo abuurayna waynu garanayna. Marka waxaan idinku dardaarayaa dhammaanteen, guruub baatiin isu yimi, xeradan ku nool, wax baranaya, muddo kooban ninkii noolaada wada joogaya, waa inaydaan salaad la'aanta ogolaan. Ninka bilaa salaadka ah ogolaanina. Salaadda waa in la tukadaa, waa in la tukadaa, waa waajib Ilaahay, waa wax aynu ku noolaanayno haddaynu si wanaagsan u tukanno. Markaa intuu midku gubi lahaa bilaa salaadi, waa inaynu saaxiibadeenna ku dardaarnaa inaynu tukanno insha Allah. Midda kale, ninka mas-uuliyad qaadaya ee kule mas-uul baa noqonaya, ee inuu wax hogaamiye loo diyaarinayo, ee inuu wax maamulo loo diyaarinayo, ee cadaalad loo diyaarinayo, haddaanu salaadaba tukan muxuu samayn karaya? Hadhowto been buu sheegaya. Ma ninka Ilaahay beenu sheegay baa dadka run u sheegi karaya? Run baynu sheegaynaa. Ninka Ilaahay beenu sheegay ee yidhi Ilaahay waan ku diiday, ila ninka halkaa dhigi waay yidhi Ilaahay waan ku diiday, lagu xisaabtami maayo inuu dadweynahan uu mas-uul loo tababarayo inuu madax u noqdana inuu run u sheego. Marka waxaa muhiimsan horta marka koobaad inaynu Ilaahay run u sheegno, aynu cibaadaysano. Allah inagu anfaca dhammaanteed. Qodobka kale, 100 iyo dhowr iyo 50 baa tiradiina lagu sheegay, dhowr iyo 90 booliska iyo 40 maaragtay ciidanka badda ah, neefiga, iyo ilaa 17 meelahaasaan maqlaya tirada ah ciidanka immigrationka, 100 iyo dhowr iyo 50. Ciidamadii waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood: militariga, intelligenciga iyo asluubta Dararweynaha wax lagu baraya. Ciidamada booliiska iyo badda iyo immigrationkana halkan bay wax ku baranayaan. Halkan markii hore waxay ahayd dugsi tababar oo ciidanka dhuboogu inooga soo baxo. Kuliyadna way haydoo way xidhnayd oo kuliyaddu may furayn, laakiin iminka laba magac bay sidataayoo waxa weeye kuliyadda oo qaybtan saraa iyo dugsiga oo isna qaybtan hoosaa. Labadaa magac bay sidataa. Saraakiisha waxaa loogu talagalay kuliyadda inay ka soo baxdo, dugsigana waxaa loogu talagalay ciidanka jadiidka dhubooga inuu ka soo baxo. Waxaa tiino u nasiib xaq u yeelateen oo nasiibkiinu idin siiyey gruubkii u horreeyey ee boolisa ee ka soo baxa kuliyaddan Madheera ee ciidanka booliiska, ama gruubkii u horreeyey ee ciidamadaa midaysana sida booliiska iyo badda iyo immigrationka, gruubkii u horreeyey ka soo baxa halkan baa noqonaysa. Taasoo ta marka koowaad waxa weeyaan waa wax dee dheeraada oo nasiiba, gruubkii magacii baa qaadateen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, rag waxaa tihiin waaweyn ayaa u badan tihiin. Rag waxaa u badan tihiin waddankan xaq badan ku soo leh. Ragga maanta halkan la isugu keenay waa raggii ama SNMta ahaa ee 35 sano, 55 jir meelaha iyo wixii ka yar baa tihiin. 35 sano ilaa 36 sano raggii soo halgamayey ee markii horena SNM ahaa, markii dambena Somalilandta la bilaabay baa tihiin, iyo raggii kale ciidamadii kale ka yimi ee iyaguna soo tababartay waayo araggaha la isku daray baa tihiin. Waxaa tihiin rag waayo araga oo aqoon waayo aragnimo oo ciidannimo sita. Waxaa tihiin rag waddankan tacab badan soo geliyey oo idinkuna inaa xaq yeelataan oo saraakiil laydiin diyaariyo, maadaama sarkaal xigeen ku soo gaadheen muddo dheer oo sarkaal xigeen muddo dheer oo waayo aragnimo kusoo qaadateen oo garab saar dad iyo inaad dadka u shaqaysaan sarkaal xigeen ku soo gaadheen oo muddo dheer ku soo qaadateen, idinkana in sarkaalnimo laydiin diyaariyo oo 10-ka sannadood laga yaaba inaad sii shaqaysaan ninkii nool, idinkoo saraakiila oo xidiga xidhan ama xidig xidhan inaad maaragtay dadka u shaqaysaan ayaa laydiin diyaarinaya. Haddaba waa maxay waxa u dhexeeya haddaad waayo arag tahay ood muddo dheer ciidamada ahayd oo aad wax soo maaragtay ciidankii wax kala garanaysid oo aad khibrad badan leedahay? Waa maxay waxa lagu baraya? Aqoontu mid waayo aragnimada baad ka heshay.
Waxaa lagu barayaa hogaamintii baa lagu baraya. Inaad sarkaal noqotood hogaamiye noqotaabaa lagu baraya. Awal sarkaal maad ahayn. Waxaynu soo marray askar baynu soo marray, sarkaal xigeen baynu noqonnay, alif, laba alif, xadhig, laba xadhig, saddex xadhig, halkaasaynu marray. Waxa qofka ninka loo diyaarinayaa inuu individual ka tago, qofnimadii ka tago, ama uu unugti ka tagdo oo uu hogaamiye noqdo. Hogaamiye saldhig baad noqonaysaa, hogaamiye qaybeed baad noqonaysaa, madax baadhis baad noqonaysaa, baadhaad noqonaysaa, wardoon baad noqonaysaa, cashuur ururiye, madax. Waxaa lagaa rabaa inaad hogaamiye noqotid. Ta laguu tababarayaa waa taa. Waxaa halkan la keenayaa casharadii imika hoggaanka tababarku tirinayey ama hoggaanka howluhu carabka ku dhuftay ayaa halkan la keenaya. Buugaagtii baa la sidaa. Kii cashuurta aad ururinayseed madaxna ugu noqonaysaa lagu baraya. Criminal boolisku horta marka boolis la yidhaahdo, raggan waxay leeyihiin casharo kala gedisan ayaa la bari doonaa. Booliisku muxuu yahay? Booliisku waxa weeyaan criminal investigation iyo auxiliary wax la yidhahdo ka shaqeeya. Marka xagga qodobkaa la eego, waa inaad wax alla waxa dunuubtan dhacay oo dhan sidaad u baari lahayd eed u xaqiijin lahayd ee dabeedna aad cadaalad intaad mariso maxkamad u horgeyn lahayd. Iyo auxiliaryga waxaan la yidhaha caawiya ee waxaa caawiyon wey. Shuruucdii baad socodsiinaysaa oo lagu baraya saad u socodsiinaysa. Baadhistaa faraha badan ee kala kaankaankaa saad u baadhi lahayd baa lagu baraya. On the other hand, dhinaca kalena waxaa lagaa barayaa inaad controllerna tahay oo aad wax controlshid oo aad ciddan kaa hooseysee wax baadhaysa ama ciddan kaa hooseysee dadka u shaqaynaysa inaad ka aqoon badantahay baa la doonayaa ood controlshid adigu. Haddaad taliyo tahay sida raggii hore carab ku dhuftay oo aad taliyo saldhig tahay oo aanad inankaaga baadhaha ah xukumi aanad ka aqoon badnayn oo aanad wuxuu baadhayo odhan karin keen, oonad kontarooli karin, oonad khaladka ku qabsan karin, ma xukumi kartid, gacantana kuma qaban kartid. Taliya saldhignimadaaduna hoostay ka darooshaa, cadaalad darrana way dhacaysaa, dadkiina dulmi baa dhacaya, khalad baa markaa soo baxaya. Marka wixii waxay noqonaysaa rag aan waxba, nin aan waxba garanayn oo meesha soo taagan baad noqonaysaa. Waxaa la doonayaa inaad u diyaar garowdo inaad madax noqotid. Casharadaa laydin barayo, anigu qodobkaan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan, casharadaa la idin barayo ee halkaa laydinku barayo ee hogaamintii leh, ee baadhistii leh, ee dishibliinkii leh, ee tabtii leh, ee tobografiyadii leh, ee maaragtay cashuur ururintii leh, ee community policing leh, sidaa dadka aynu ula shaqaynayno si ay isu dhex geli layn leh, ee casharkii badda leh, ee casharkii ama gareeshinada leh. Waxaan doonayaa in casharadaas siday tahay loo qaato. Xigmadda weyn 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 halkan u fadhidaan maaha meesha kama taga waxna kama tara inaad noqotid. Taa iska ilaaliya. Qoladii Ruushka loo diri jiray ayaa la odhan jiray baa la yidhi, marka la soo dhoofinayo ayaa warqadda la soo qori jiray, ayaa la odhan jiray waxaa jira rag siday ku yimaadeen ku noqday. Halkan adeer loogama baahna nin siduu ku yimi ka noqda looma baahna. Waxaa la doonayaa, raggii ga horreeyena way sheegeen, casharadaa daraaseeya. Labadii ninba hal buug baa la siinaya, subject walba hal buug baa labadii nin laga siinaya, ama ninkii walba hal buug baa la siin doonaa. Lix subject haddii lagu barayo, waxaa laga yaabaa guud ahaan lix subject, laakiin in laydin baro ilaa 20 wax oo lixdaa subject hoos imanaya oo casharo kala gedisana. Mid walba buug baa lagaa siin doonaa. Buuggaa fahan, akhri. Rag baaba adeer korka ka qabtoo liqaba gebigooda. Xeerkii booliiskaa lagu baraya, kii ciidanka baddaa lagu baraya, kii immigrationkaa lagu baraya. Maxaad wax ku maamulaysaa oo adiga xaqaaga ku ilaalinaya, xaqa dadkana kaa ilaalinaya, haddaanad xeerka booliiska baran, haddaadan criminal investigationka baran, oonad baadhista xeerka ciqaabta iyo habka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta iyo baadhista haddaanad baran, sidee baad cadaalad hadhowta u samayn karaysaa ood qof eedlena u eedayn karaysaa, qof aan eed lahayn oo lasoo xidhana u badbaadin karaysaa? Waxaa la doonaya, waxaa laydin baraya waa sidaa. Haddaanad taliya saldhignimadii baran, oona taliyihii qaybta baran, oona taliyihii rugta barin, oonad hogaamintii baran, si aad wax u xukumaysaa ood amarra u bixinaysaa ood go'aamo u qaadanaysaa ood xaaladaada u qiimaynaysaa meesha aad tagtay?
Haddaanad community policingkii baran, sidee baad dadkii isu dhex gelaysaa oo dadkii gacanta ugu dhigaysaa ood bulshadii kala geldisnayd ee saldhiggaa aad maamusho sidee baad gacanta ugu dhigi karaysaa oo isu dhex geli karaysaa? Taliyaha community, taliyaha saldhigga macnihiisu waxa saldhigga macnihiisu waxa weeye community policing marka lagu leeyahay waxa weeye saldhiggii xaafadda. Saldhiggu inuu noqdo, saldhiggu maaha wax cirka laga soo tuuray oo dadka ka sarreeya maaha. Saldhiggu waa saldhiggii xaafadda. Macnaheedu waa inaad dumarka kugu xidhan yihiin, waa inaad kuwa gaadhku kugu xidhan yihiin, waa inay odayaashu kugu xidhan yihiin, waa inay ardaydu kugu xidhan yihiin, waa in xaafadda waxa ku soo kordhay, waa in subaxdii lagu dhahaa, subaxdii intuu qofku ku yimaado ku dhahaa, xalay xaafadda iyada waxaasaa ku soo kordhay. Community police waxa weye macnaheedu dadka iyo boolisku inay saa isku noqdaan oo ay isdhex galaan oo saldhiggaasu noqdo saldhiggii xaafadda oo dadka inagu aynaan ka fiigin, dadkuna aanay inaga fiigin. Haddaanaad daba community policing baran, sidee baad dadka u dhex gelaysaa oo dadka gacanta ugu dhigaysaa oo dadka u wada shaqaynaysaa? Haddaanad xeerka waddooyinka baran, taraafig baa innaga inaga mid ah, sidee baad u ilaalinaysaa waddadii? Sidee baad baabuurtii darawalkii ula dhaqmaysaa? Sidee baad u wadaysaa? Meeshan aadan cilmi weyn baa yaalla. Waxaa la doonayaa waxaa inaynu baranno, mid mid isu dul taagno. 6 bilood baa halkaa ku jiraysaan haddii Alla idhaahdo, isagoo nin waliba buuggaa liqsan oo hadhowta buuggaasi ku hagayo oo role modelkii ku hagaye ah ayaa la rabaa halka inaad ka soo baxday. Arrinta aad iyo aad u weyn ee aan idinku ballamin, aan idinku dardaaraya waxa weeyaan arrintaa inaa hoosu daraasaysaan, hoosu fahamtaan, qaadataan, fahamtaan. Waxa la isku dhaafayana wataa. Midda kale ee dhinaca socotaa waa maxay taha? Waa dishibiliinka. Halkan waxaa lagu baranaya kala dambaynta, halkan waxaa lagu baranaya akhlaaqda wanaagsan, halkan waxaa lagu baranaya dishibiliinka. Anigu ciidamada militarigan ka imo, booliska way ka dishibiliin wanaagsan yihiin, run baynu isu sheegayna. Ciidanka badda anigu aqoon malihi ama gareeshka, laakiin eeg ciidanka booliska, ciidanka militarigu, ciidan halkaas gidi maanta askari militariga taagnaanaya, nina la hadli maayo. Innaga mushkiladda weyni waxa weeyaan dadkii baynu saa isugu dhex jirnaa, dabeedna haafan dhaqankeena baa qaybay civilian tahay baadeekada, dabeedna adaygii iyo dishibiliinkii iyo kala dambayntii way yaraanaysaa. Waa in la soo celiyaa booliis itiga, waa in la soo celiya, waa in la soo celiyaa akhlaaqda ciidannimada. Adeer, sharaftii qarankaynu huwani, dadkii baa ku aaminaya, ummaddii baa ku aaminaysa. Kiish baa lagu dhiibayaa, dil baa lagu dhiibayaa, kufsi baa lagu dhiibayaa, problem waloo dhacaa lagu dhiibayaa, waa lagu aaminaya. Hadduu shaarkaaga iyo surwaalkaagu kala dheeriye ama aad dadka la murmaysid oonad shibin ahaan u dhisnayn, oonad akhlaaq ahaan u dhisnayn, oo inaan ciidan ahayn, oonay kala dambayni jirin, ma waxbaad qaban kartaa? Qofka horta marka hore waa inuu hogaamin leeyo, dishibiliin leeyo, sharaf leeyo. Dishibiliinku waa sharaftii iyo kala dambayntu waa dowladnimada. Taa waa inaynu barannaa. Halkaynu shuruucdan kaleo dhan ka baranayno waa inaynu dishibiliinkana si gaara u baranno. Xeryaha marka saraakiisha la barayo, koofiyad baa la dhigaa cidlo taalla. Koofiyadda nina meel buu ka eegaya, u saaray aan cid ogeyn. Koofiyaddaa ninku markuu soo hadduu salaami waayo, maaha sarkaal baa la idhahda, sarkaal maaha. Haddaan ku dhaha giddi maanta halkaa fadhi oo haka dhaqaaqin, aniga maxaad ii taraysaa ood fadhid? Waxbay tari maysid. Haddaan hal giddi maanta halkaa soo maro oo aan arki waayo saa u kala saraysan isu salaamaysaan, wuxuu maan fahmayaa meesha inay ciidanimo ka jirto iyo kala dambayn, iyo inaan ciidanimo ka jirin maan fahmaya. Laakiin aniga maxay igu taalla? Kala dambayntu iyo salaantu iyo sida tusbaxa waa inu ciidanimo ciidanku isugu taxnaado. Marka akhlaaqda wanaagsan eed halkaa kala tagto, aday ku anfacaysaa, ummaddaad ku anfacaysaa, askartaadaad ku anfacaysaa, saldhigaad ku anfacaysaa, qofka ku imanayaad ku anfacaysaa. Adoo akhlaaq leh oo dhisan oo lebisan oo sharaf leh oo itig wanaagsan leh oo akhlaaq wanaagsan leh ayuu qofku ku imanaya. Laakiin adoo ay dhacascas oo silan oo askarigii la murmayo, kii kaa sarreeyey la murmayo, kii kaa hooseeyey la murmayo, shaarku kuu furfurayo silan, ma sarkaal baad noqonaysaa? Taa ma noqonaysid sarkaal. Mid kale, haddaan adigu dhisnayn oonad adigu sarkaal ahayn oo lebiskaaga iyo akhlaaqdaada iyo xishoodkaaga iyo nidaamkaaga aanu dhisnayn, sidee baad u dhisaysaa? Saldhig baa laguu dhiibayaa, ciidan baa laguu dhiibayaa, birmad baa laguu dhiibayaa, hogaamiin baad gelaysaa. Sidee baad iyaga u dhisaysaa? Lebiskooda u kontrooli kartaa? Sidee baad akhlaaqdooda u kontrooli kartaa? Waa laynaga cawdaa had iyo jeer booliska. Weliba waxaa la dhahaa camay sameeyeen, kamay sameeyeen.
Inagoo dadaala oo shaqo badan qabanna oo weliba mid inaga culays badan qabanna, oo maanta waddankeenna 150 wax ka jiraan, oo waxaasoo dhan intaynu gacanta ku dhigno, aynu inta badan gacanta ku dhigno, oo haddana aynu maxkamadaha inagoo kiiskoodii dhisno, cadaaladda marin aynu horgeyno, haddana inta laynagu canaananaye laynaga sheegayana waa inaynu iska saarra. Waa inaynu bulshada gacanta ku dhignaa, dadka isdhex gallaa, dadka wadnaheennii weeyi. Haddaanu dadku aynaan dhowrin oonay dadku inala shaqayn, waxbay noo socon maayaan. Warna ma helayno, xogna ma helayno, waxna ma qaban karayno. Marka waa inaynu garanaa. Weliba imika inagu ragga halka fadhiya inta badan waxay u badan yihiin raggii soo dagaalamay, nin walba xabadu ku soo dhaceen, eele dadkaanu soo dhaawacmay, dadkaanu soo dhintay, ama ciidamadii hore rag ka soo hadhay ha noqoto ama ciidamadii sanamta ha noqdaan. Waxa weeyaan xil gaara welibayna sii saaran, maadaama dadku aynu aaminsanay dadkaynu usoo dhibaatoonna aynu yahay. Isku soo duuduubo, waxaa laynoo tababarayaa inaynu noqonno hayinkii dadka hogaaminayey ee dadku raranayey ee isagoo dadku dusha ku sita la soconayey in laynoo tababaro. Nin walba taagow, waxay ku dhigeennu waa kaa. Waxaa laynoo tababarayaa oo xidigta laynoogu xidhayaa oo 6da bilood halkan laynoo keenayaa oo aynu u rafaadaynaa inaynu noqonno hayinkii dadku raranayay. Taa haddaynu fahamno, hayinka biyo madaadshaa la idhahdo, haddaynu taa fahamno, hayinkaasaynu noqonaynaa, waxbaynu baranaynaa, dishibliin baynu baranaynaa, akhlaaq baynu baranaynaa, saasaynu kaga tegayna. Midda kale, hoggaanka wali waxaa lan ka sheegay sarkaalka, ninka sarkaalkaa buur baa laga soo daadinaya, waxbuu baranayaa, xeer bay leedahay kuliyaddanu. Xeerkaa ninka jebiya automatical waa 4 sac uga baxaya. Xeerarka kuliyadda ninka jebiya uu ka baxaya. Haddaad marna sii socoto, marna soo socoto, marka gaarigaaga korba dhinac weereedid, ma sarkaal baad noqonaysaa? Gaarigaaga ama taayirada ka fur adeer, ama gurigaagii geyso, ama meel ku dallac. Lama ogola. Taliya kuliyaddu soo maqli maayo, Jaamac soo maqli maysid. Lama ogola nin sarkaala oo halkan ku tababaranayo, leyli sarkaalo, sarkaal la doonaya berita inuu noqdo, inuu marna gaarigaa sii erido, marna soo erido. Gaari cad halkaa ma oli karo. Laga bilaabo maanta ama gawaadhidaa meel ku dada, ama nin walba meel ha soo dhigto Jimcaha iyo Khamiista, ama nin walba meel ha soo dhigto. Gaari halkaa olaya ma jiro. Ninka waxaa la doonaya inuu rafaado, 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 lugeeyo, ordo. Haddaad islaan qurux badan wanaagsan qabtood gaari qurux badan lahayd, kama soconayo halkan. 60 bilood kama soconayo. Nin walba ogowtaa, 60 bilood kama soconayo. 60 bilood waxaa lagu tababarayaa inaad noqotid lafow dhagax. Markaa gaadhiga cad baa ii muuqanaya, adna halkan baan ku tababaraya. Ko burcawsale oo biyo u dhow baadi dooyo biciid kuma waa. Waa inaynu maalintaynu halkaa ka baxnaynu saraakiil noqono, ama markab fuul ama taxi fuul, adu waxaad doonaysa fuul. Arday baa tahay, waa lagu eryayaa, waa lagu xukumayaa, waa lagu maamulayaa, waa lagu shidayaa. Nin walbaba la soco. Ciidamada booliskaana u sarreeya ama kuliyaddana u sarreeyaba, ciidamada isu wada yimi dhammaan. Ninka xeerka kuliyaddaa in yar jabiya, kuliyadda automaticala looga eraya. Inagoo dhisan 6 bilood kadib. Midda kale, itixaan baa la iska qaadaya hadhowto. Nin walooba waxaad keentaa baad leedahay. Imikaba ogow, nin walooba waxaad keentaa baad leedahay. Itixaan adag, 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 adag baa laydin marinaya, mid baraatikala iyo mid galaasa, mid garoona, mid walba waa laydin marinaya. Wax alla waxaa laydin baray laga sheekaynayo heedh eed wax ku hogaaminayso heedhade, hadhowto itixaan baa lagaga qaadaya. Waa inaad iska akhridaa, waa inaad iska fahamtaa. Maalintaad halkaa ka baxdo adigoo sarkaaloo buuxa waa inaad ka baxdaa. Maalintaad bartaa ka baxdo adigoo sarkaala oo buuxa waa inaad ka baxda. Uma malaynayo wadaniyad iyo waxa inaynu maanta isu sheeg sheegayno. Nin waliba 35 sano ama 30 sano ciidamada ahaa, nin waliba 20 sano ciidanka ahaa. Waay arag baynu nahay, wadaniyiin baynu nahay, taa isku dardaari mayno. Laakiin waxaynu isku dardaaraynaa maanta halkaad keligaa awal qofkaa inaad mas'uuliyad keligaa ku saarayd, waa inay mas'uuliyad weyn baynu qaadanay. Nin waliba inuu diyaar garoobo oo inagoo rag raga aynu bartaa ka baxno, inagoo aqoon leh halkaa aynu ka baxno. Waxaa jira waa arrintaa ba isla garanay abaliyago.